Sheekh Shariif mid baan isaga leeyahay, ku fogaan maayo. Sheekh Shariif waa nin baahan, nin baahanina gob ma aha. Sheekh Shariif wuxuu inagu maagay maamul ahaan. Deedani baa lacagtii ciidamada intuu diray buu ku dagaalgalaa, wuxuu ku yidhi Soomaali ku dumi. Waxaan la hadlayaa abtiyaashay. Abtiyaal, waxaan rabnaa sidaad u nooshiinaan u noolaano. Waxaan la hadlayaa Islaam Bashiir, Boqor Burhaanow, Islaan Ciisow, maxaad la aamusan tahay? Dhammaan beeldaatayaasha ma waxaa raalli ku noqoteen in Dhulbaantiyo Warsangeli alla ku dhinto, dhaharra ku dhinto? Ogaada abtiyo, wuxuu waa dade, idinna nolol baa rabtaan. Annagu xaq uma lihin miyaa nolosha? Annagu xaabadaasaan isku haynaa miyaa? Buuraa Calmiskaadna ku dhimanaya, Yuhuud iyo Nasaaro raalli idinka noqon maayaan. May aayaddaa waxaan u malaynayaa maa digan may. Qur-aanka waxaad ka isticmaashaa marba tii dantaada kuu muujisa. War Ilaahay baa yidhi Yuhuud iyo Nasaaro raalli kaa noqon maayaan. Xasan Sheekhna wuu ku saxan yahay. Adigu markaad hadlayso, Sheekh Shariifow, waan garanaynaa waxa aad sheegayso. Daniyow, 6000oo kintaal oo raashina baa dowladda China u siisay. Ugaas, maxaad ku qancdo ku aamustay? Miyaana inaan noolaano aana xaqu lahayn, ugaasow? Tullimadu iyo waxaynu isu nahay nagama dhammaan. Boqor Daarood baan isku magacowda, hartinimadii baa baaba'aysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina alxamda lilaah nacbuduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billaah. Ama bacd, ayuha almuslimuun, waxaan la hadlayaa abtiyaashay. Abtiyaal, waxaan rabnaa sidaad u nooshiinaan u noolaano. Waxaanu xaq waxaanu u leenahay Warsangeliya Dhulbahanta sidaa u nooshihiin, abtiyaal, inaan u noolaano. Hadday kuwii dad noogu xigay ka suurtageli weydo, waa dhibaato. Abtiyaal, sidaa wax u garanaysaan baan u garanaynaa. Abtiyaal, dadka waa ugu garasho fiicneedeen, maxaa idinku dhacay? Abtiyaal, waxaan rabnaa sidaad u nooshiinaa u noolaano. Caalamkao dhan wuu idinla yaaban yahay. Abtiyaal, miyaana xaq u lahayn sidaa u nooshiin inaan u noolaano? Isku daya inaad wax fahantaan. Abtiyaal, soonnagii isku reerka ahayn, soonnagii ahayn walaalkiioo ka yar. Maanta Madani baa doonaya inuu daqiiqad idinka baabi'iyo. Madani baa doonaya inuu daqiiqad idinka masaxo waxaynu isku ahayn. Abtiyaal, waxaan la hadlayaa Islaam Bashiir. Islaam Bashiir oo abti, nolol baan rabnaa, inaad sidaad u nooshahay u noolaanaan rabnaa. Maxay ii suurtagali weyda, abti? Waad ka aamusan tahay, abti, maxay u suurtagali weyda? Waxaan la hadlayaa Islaan Ciise. Islaan Ciisow, miyaanan xaq u lahayn sidaad u nooshahay si leeg inaan u noolaano? Islaan Ciisow, maxaad la aamusan tahay? Ma markay halka dari tagto baa la hadlayaa? Annagu waxaan rabnaa, abtiyaalow, sidaa u nooshiin inaan u noolaano. Suldaan Garaasow, abti, miyaana xaq u lahayn sidaad u nooshahay inaan u noolaano? Maxaa noo diidaya Warsangeliya Dhulbaante sidaa u nooshiinna u noolaadaan? Dani wuxuu doonaya waan garanaynaa, laakiin tolnimadu nagama dhammaan. Tolnimadu iyo waxaynu isu nahay nagama dhammaan. Boqor Burhaanow, boqor Daarood baan isku magacowda, hartinimadii baa baaba'aysa.
Nin Cismaan Maxamuud, nin Cismaan Maxamuud oo aad boqor u tahay baa haysta. Adigu ma waxaad nugu qancinaysaa badhul bahantee dhani ma qabto? Miyaad nugu qancin? Ku qancin mayno. Waxaan rabnaa abti Burhaanow, sidaad u nooshahay inaan u noolaanaan rabnaa. Waanu u leenahay sidaad u nooshiin inaan u noolaano. Abtiyaal, ma garashadii baa idinka luntay mise sidan iseelyaal bay idinka tahay? Abtiyaal, nolol baan rabnaa, idinna nolol baan rabtaan. Annagu xaq uma lihin miyaa nolosha? Annagu xaabadaasaan isku haynaa miyaa? Buuraa Calmiskaadna ku dhimanaya, Dhaharra ku dhimanaya. Ma caqligiinnu ma wuxuu idin siiyey midna inuu ku dhinto buuraha Calmiskaad, midna Dhahar lagu dilo? Abtiyaal, Ilaahay arrinkiisii ma meel baa iska dhigteen? Beeldaatayaashii, Beeldaaje Cali Bari, Beeldaaje Cali Bari, Beeldaaje Ugaas Yaasiin, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Ugaas, ma waxaad la aamustay in dadkaaga dad ka mida nolosha loo quuri waayo? Ugaas, maxaad ku qancdo ku aamustay? Miyaana inaan noolaano aana xaqu lahayn? Ugaasow, bal loo soo sheeg wax Warsangeli iyo Dhulbahante xaq ugu yeelan waayaan inay noolaadaan. Ilaahay maxaabuu noo samaystay? Buuraha Calmiskaadna inaan ku dhimanno, Dhaharra ku dhimanno, arrintaa keliya xaq uma lihin. Abtiyaal, intaan idiin dhiban karayna waa idiin dhimana, intaan idin difaaci karayna waa la difaacna. Maanta Dani wuxuu cilaaminayaa aniga iyo wiilka Harti inaan isdillo. Ma raalli baad ku noqoteen? Abtiyaal, haddaad raalli ku noqoteen, sii aamuso, saa ku aamusnaada. Haddii kalena Dani wuxuu doonayo waa laba wiiloo Hartiya inay isdilaan. Abtiyaal, xilalka Ilaahay idii dhibay idinkala xisaabtami maayo miyaa yaabaya? Miyaan Rabbigiin idinkala xisaabtamayn waxa Dani samaynayo? Shalay baad raalli waxaad ku noqoteen in nin Daarooda la dilo, in Farmaajo la dilo, waad ku aamusteen, allaanana waa ku aamusantihiin. Maantana Xasan Shiikhuu shalay ku bedelay Farmaajo buu leeyahay hadduu Dhulbahante iyo Warsangeli la kulmo waa xaaraan. Macquul ma tahay arrintaas? Idinkaad weydiiye, maxaa marka Dani la kulmana xalaasa ka dhigay, marka anagu la kulanana xaaraanta ka dhigay? Idinku samisaasaa raalli ku tihiin oo ku aaminsantihiin? Dhammaan beeldaatayaasha, ma waxaa raalli ku noqoteen in Dhulbahantiiyo Warsangeli alla ku dhinto, Dhaharra ku dhinto? Ogaada abtiyo, wuxuu waa dade. Waxaad garanaysaanna waa garanaynaa, waxaad samaynaysaanna waanu garanaynaa, waxa Dani cilaaminayana waanu garanaynaa. Wax waliba, fidno waliba intaana bilaaban baa la qabtaa. Dani wuxuu xurinayaa colaad, Dani wuxuu ka shaqaynayaa colaad. Dani ciidan walba uu khudbadeynaya, wuxuu ugu khudbadeynayaa wax qabiil la yidhahdaa ma jiro. Daniyow, qabiilku waa kaad igula dagaal gashay, waa kaad islaamka igula leynaysay. Ee horta abtiyo, ma laba qof baa taha? Abtiyo, miyaadan xishoonayn? Ma laba qof baa taha? Abtiyo, warkaagii Buurmadow baa noo sheegay, adiga iyo Baradho Kulul iyo niman kaloon afkayga ka sheegay. Baradho Kululey, SSDF waxaad ka ahayd ina Kaahib baa noo sheegay, waanad ku aamustay. Abtiyaalow, abtiyaalow, waxaan rabnaa sidaad u nooshiin inaan u noolaano. Danina wuxuu ka shaqaynaya waa aragtaan. Daniyow abti, shaydaanku si xun buu wax kuu tusay. Niman helaynu nahay, niman tolo baynu nahay, been baad sheegaysaa, niman aan kala maarmin been nahay. Danibiyow, la'aantay waxba noqon maysa.
Annaa adiga la'aantaa waxba noqon maayo. Shaydaan baa ku tusay in Hartiis dilo. Hadday kuu hirgasho taad waddaa, hadday kuu hirgasho Daniyow taad waddaa, hadday kuu hirgasho balba horta maad guulaysan ee wallaahi waad guul daraysatay. Hadday meel xun baad wax ka egtay abti, wax ku noqon maysid Hartiyoo isdila. Daniyow, Hartiyoo isdila, wallaahi abti waxba ku noqon maysid. Daniyow, wallaahi Harti isdila, wallaahi waxba ku noqon maysid abti. Shaydaan baa si xun wax kuu tusay Daniyow. Daniyow, shaydaanka iska naar, rabbigaana waa kaa dambeeya. Ilaahayow markhaati ka ahow inaan abtigay hoosna ula hadlay, lambarkiina uu iga qaban waayey. Aniga abti waxba lambar ha iga qaban. Markaad jeclaydba, markaad kursiga doonaysay bay ahayd. Haddeer ima jeclid oo cadow baad iga dhigatay. Mar haddaad kursi doonayso, adiga cidna waxba kaama gelin iyo cid isku dhimanaysa. Laakiin wallaahi haddii fikirkaaga ku hirgalo, wallaahi waad guul daraysatay oo wiilkaagu nabad ku noolaan maayo, oo walaalkaa nabad ku noolaan maayo, oo wallaahi colaad ninka Dhulbaanto colaadsadaa wallaahi ma noolaado. Daniyow, in yar baan ku tusaaleynayaa. Dhulbaantaa kibrey, islaamkiibuu mariyey oo ummaddiibuu mariyey. Dhulbaanta wuxuu ilaaway sida haddeer u ilowsan tahay in Ilaahay jiraba, adiguna in Ilaahay jiro haddeer ma ogid. Intaan siyaasadaada xumin Daniyow kuu soo kordhin, taariikhda Dhulbaantaan kaaga sheekeynaya. Dhulbaantiya Ilaahay waa loo kala baxa. Ilaahay Dhulbaanta wuxuu ka dhigay mataqaanabti haawey buu ka dhigay haawey. Dhulbaantihii badnaa ee Soomaali u fara badnaa haawey bay noqdeen. Bar Majeerteen bay galeen, bar Isaaq bay galeen, bar Raxaweyn bay galeen. Raxaweyn bar baa Dhulbaantaa. Hawiye un bayna gelin baan u malaynaya. Wallaahi Hawiye way galeen oo dad badan baan sheeganaa. Abtiyaalow, intaan sidii Dhulbaante Ilaahay u galay idii gelin, 100 sanoo karbaashana wuu qoray, 100kii sano wuu noo dhammaaday. Sida yadii baan hadeerna u soo noqonnay. Dhulbaanto cusub baa hadeer kula nool, Dhulbaanto wax kala garanayaa kula nool. Dhulbaantuhu Dhulbaantihii hore maaha, waa Dhulbaanto garanaya waxani way xun yihiin, waxana way wanaagsan yihiin. Waa Dhulbaanto garanaya wax noqda. Warsangeli iyo Dhulbaante mallayntuun bay dana waxa ku yeesheen. Calmadowna waxaa ku dhintay Dhulbaantiya Warsangeli. Calmiskaan, Calmiskaan Dhahara intaa u timaad ku lays. Waxaa tiri Daniyow, hadallada kaa soo baxaya, waxaa tiri Warsangeli isagaa islaayey, annaga laba nin baa nagaga jirayoo wallaahi adaana dilay, wallaahi adaana dilay. Iyo ninka Dubaysaad noo magacowdeen u abtirisay, wallaahi nama dilin. Oo wallaahi caawa hadduu yimaado Laascaanood cidi eegi mayso. Abti adigaa dilay ee laba kee yeeli. Waxaad laysay waa dade, inaad talada dib ugu noqoto oo laba laymood xaquma lihiin, mana wada qaadi karnee. Laba meelood in lagula laayo Dhulbaantiya Warsangeli xaquma leh. Waxaan rabnaa intay wax waliba intay dhow yihiinba wax laga qabtaa. Daniyow, dadkaad Dhahar ku laysay abti ka xaal, ama qaab Dhulbaanta uga xaal, ama qaab Dani uga xaal, ama qaab Ismaan Maxamuud uga xaal, qaabkaa doonta uga xaal. Adigana waan kula hadlay, boqorkaagiina waan la hadlay. Ma wada hadallo qaadan mayno. Badhulbaantaan hayo waa bahdir, qaadan mayno. Waxaanu qaadanaynaa wallaahi haddaa idinaga qancin, wallaahi hadday idinaga qancin, wallaahi hadday idinaga qancin abti, si qosolaad noo jisa, si qosolaan kuu dilaynaa. Waa hadal iga dhaba. Anigu abtibaa, abtigay baa tahay, fariin baan kuu soo diray. Inaad dheelsatana waa laga yaabaa.
Horta qof Ilaahay u maqan yahay abti ma dhinto. Waxaad maraysaa, anigu ma garanayo colaadan colaad siyaasadeed ka weyn. Waxaad moodaa colaad siyaasadeed inay ka weyn tahay, waayo dee siyaasaddu xadad bay leedahay. Daniyow, 6000oo kintaal oo raashina baa dowladda China u siisay dowlad goboleedkan Waqooyi Bari. Waxaa tiri soo degi maaya. Colaadaadii ilaa raashin bay marisaa. Abti, hadday wax ku hadheen sii wad, ta kalaad doonaysana waad gaadhi doontaa. Haddii aan salaadiintaasi jawaab deg dega arrintaa ka bixin, waxay noqonaysaa tala lagu midaysan yahay. Ilaahayow markhaati ka ahow, Ilaahayow markhaati ka ahow. Abtiyaashay korna inaan ula hadlay, hoosna ula hadlay. War abtiyaalow, war Deni baa waxaa sameeyey, wallaahi idinka yeeli mayno. Deni abtiyaal daqiiqad nagu qaadan kari maayo, laakiin waxbaan dhowraynaa. Abtiyaal, iga soo jawaaba, annagu nolol baan rabnaa. Haddaydin nala rabin noo soo sheega abtiyaal. Haddii kalena waxaa Dani samaynayaa intay dhowdahay wax laga qabto. Daniyow, arrintaadu haddaad ku guulaysatidna, wallaahi wallaahi ku farxi maysid. Wax waliba intay wax qabad kaleeda wax laga qabtaa. Waata dekadee xidho, bal inaan noolaaniyo kale aad kala ogaatid. Daniyow, walaalaha Harti waxba uma ogolid, oo kuwii Daarood waxba uma ogolid. Horta yaa wuxuu ogashay abti? Anigu yaaba iyaa wuxuu ogashay. Warabtiyaalow, naga xishooda. Warabtiyaalow, sidaa waxu rabtaan baa waxu rabnaa. Warabtiyaalow, nolol baanu doonaynaa. Puntland baa lagu soo duulay. Abtiyaalow, ma dhaqan bay idin tahay qof walbaa xumaynaysaan inaad tirahdaan Puntland buu ku soo duulay? Puntlandna annagaa idiin dhisnay, oo annagaa dhisanay, oo taladeeda ku dhisatay, oo annagaa iska leh, oo annagaa lahaan doona, oo waan ogahay nagama maarantaa, annana idinkama maarmano. Laakiin si yaroo nacasnima abtigeen la isku dilay. Abti Dani wuxuu doonayaa inaynu islayno. Inoo soo kala doora in nin waliba noloshiisa helo uu xaq u leeyahay, iyo inaad waxa Dani ka shaqaynaya ku raacdaa. Ilaahayow markhaati ka how. Habaryarayaashay la hadlay, oo dhallinyarada la hadlay, oo waxgaradka la hadlay. Ilaahayow markhaati ka ahow. Allaahuma ballaqtu. Sheekh Shariif mid baan isaga leeyahay, ku fogaan maayo. Sheekh Shariif waa nin baahan, nin baahanina gob maaha. Sheekh Shariif wuxuu inagu maagay maamul ahaan. Dee Dani baa lacagtii ciidamada intuu diray buu ku dagaalgalaa, wuxuu ku yidhi Soomaali ku dumi. Siyaasiyiintu waa dalley. Sheekh Shariif waa dhagax laynagu soo tuuray. Marka isagu jawaab badan uma baahna. Waxaa kuu caddaynaya inaanu jawaab badan u baahnayn. Sheekh Shariif fikiruu leeyahay inaguma maagin, ee masaariifta Dani u dirayuu inagu maagay. Soomaalina danuma hayo. Xasan Shiikhna khalad ka qaban maaye, kursiguu doonayaa. Sheekh Shariifna markii hore kursiga si khaldan ku soo galay. Sheekh Shariif wuxuu ku canaantay Xasan Sheikh labadii hay-adood ee ugu sarreeyey adduunka buu Xasan Sheikh eriye. Horta waxaad ogataa Sheekh Shariif inaanu diin ku soo gelin adduunkii, damac ku soo galay. Waryaa, ma aayad Ilaahay baad Sheekh Shariifoo beenin? Ilaahay miyaanu odhan Yuhuud iyo Nasaaro raalli idinka noqon maayaan? May aayaddaa waxaan u malaynayaa maa digan.
Qur-aanka waxaad ka isticmaashaa marba tii dantaada kuu muujisa. War Ilaahay baa yidhi yuhuud iyo nasaaro raalli kaa naqan maayaan. Xasan Sheekhna wuu ku saxan yahay. Adigu markaad hadlayso, Sheekh Shariifow, waan garanaynaa waxa aad sheegayso. Nin Soomaali danu haya ma tihid. Kursi baad doonaysaa, kursigaagii baad ku jidaynaysaa inaad wax saxa ka shaqaynayso. Wax saxa horena ugamaad shaqayn, iminkana ka shaqayn maysid. Markaad siyaasadda soo gelaysay diin baad ku soo gashay, dad baad u soo laysa, khaladaad badan baad soo samaysay, weli khaladaadki baad ku socotaa. Waayo markii horaa si khaldan ku soo gashay, 250 qof baad la soo gashay baarlamaankii joogay, markaa baarlamaan leeg madaxweynaad ku noqotay. Laakiin Ilaahay jawaabo dambe uu ku siiyey. 10 jeeroo dambaad musharaxa u soo istaagtay, waad ku guulaysan weyde, haddeerna guulaysan mayse. Annagu colaadda kuma fiicnin, nabaddaan ku fiicanna. Nin Abgaalaa tahay, nin Abgaal hartiyaa tahay, isku deegaan ma nihin. Dhibkaygiyo dhibkaagu yuusa soo gaadhin. Allaha hadduu alla yahayna ammaan geli oo lacagta dani way dhammaanaysaaye, dalkiyo dadku ha kuu hadho. Adiga shiikhana intaasaa ugu dhammaynaya. Haddaan kugu fogaada, shiikh, raalli ahow.